Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guutoona sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Muuraha Caalamka Warteelka Arlaadi. Barnaamijkana qodobadan ka door kulan asan ku guuli doontaan ka dhig maalo doontaan isin kaxaynaba baa kumid ahaa dhisme deegaan ee oo markaasi dhulka lala sameeyay Israa'iil ama geekiya la santi. Barnaamijka sin kaxayna Ingiriiska sun waliba isu sheegay inay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii isu dalyo kusukoya iyo hiri doonaan. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sin kaxayna. Sidoo kale barnaamijka miba sin kaxayna isbitaalada Gaza iyana waliba la sheegaya in shidaalkiisu gabab suskay ama susi dhamaadahaya. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi sin kaxayna NATO iyo waliba Ukraine iyona waliba markaasi iyo shir degdega kaason iyo ku hadalahayaan gantaalada Ruushka. Barnaamijka sin kaxayna Canada waliba iyo kaalmayahaytee muwaadiniinta barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi ee toos kugu boodi doontaan malaayiin markaasi iyo xaaladda bani'aadanimo ee halisay oo ka wajahayaan wadanka Suudaan. Barnaamijka ama South Sudan aro yana sinkayn Israel iyo madaafiic ka garaaday Beirut iyo waliba koonfurta Lubnaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa sin guuli doona barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi. Ha ka dhawaada. Waayahay, guli dalanis noqdo fel waa habeenimo Sabtee taariikhtan ee keedante 28 bilo 11 2024. Taas qodobadii barnaamijkan ka door kulaahan haddana ka dhawaadeedo fadsan ka bilaabo duqeymo xoogan yaana markaasi Israa'iil iyo geysatay geekiya weliba dhulka la sameeyay dhisme deegaan ahay oo kiyaalay bartamaha caasimada Lubnaan ah Bayruut. Ankeeraan 11 qof iyo weliba iyo ka dhamadeen in ku badan 60 iyo weliba iyo kana adina dhaawac, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Dhismoon oo markaasi ka koobnaa ilaa 8 dabaq iyo weliba iyo gebi ahaanba la burburiyey digniinlaan shanganta le weliba iyo kadhiyana degmada dadka markaasi eedka linka badanye ee baasta markaasi ee ka dhex taal caasimada, sidii ay sheegtay wakaaladda wararka ee Lubnaan ee NNA. Qaraxyo weliba iyo galgalana magaalada kureed markii weerarka Israa'iil ka dhiideen abaara 10 saac xilligii markii maxalliga ay tahay dalkaasi Sabtidii. Militariga Israa'iil wal ilaa hadda jawaab ee degdeg ah kubina hadalkan ama weerarkan ya markaasi ilaa 8 dabaq dhulka la samey. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi la daratan Ingiriiska sun waliba soo sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu wadanka Sukoya iyo hiri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba markaasi isu mutay sidoo doonee xarig haddii isu sada dalka Ingiriiska kureeda markii weeran markaasi qabashe iyo injarti maxkamadda dambiyada caalamiga ICC, sidii sheegtay xafiiska lambar 10 ee laga xiro ama loo ku xukumo Ingiriiska. Afhayeenkan hadal ee xafiiska lambar 10 ayaa weliba isu diiday in iswal hadal isku dhiibada kiiska markaasay goob ee markaasi, laakiin weliba ay sheegay in dowladda Ingiriiska ku go'ontay in iyo fulid waajibaadka sharciga. Maalintii Khamiista hayti weliba markaasi maxkamadda caalamiga ee ICC iyo weliba markaasi saartay amar lahakirow Netanyahu iyo wasiirka hore ee difaaca Israel Yoav Gallant oo la ka eedaya dambiy dagaal oo ku dhinaca Gaza. Wadamada xubnood ee maxkamadda iyo weliba ka jarta UK, iyadoona markaasi saxda heshiis waajibahay inay markaasi ka dhaqdhaqaaqaan amarka qabashada. Mar la weydiinay Netanyahu lihirow haddii isu hagal UK, afhayeenka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha ayaa weliba isu diiday inuu isku hadala si wala noqdo koraan. Si kastaba haato, weliba isu intaas ka daraya xukuumadda weliba ay gudi doonta waajibaadka saaran ee sharciga. Barnaamijka Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi daratana isbitaalada Gaza weliba iyo wajahayana xaalad shidaal la'aan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyadana weliba ay sheegtay inay markaasi shidaalka isbitaalada Gaza isula shaqeeyay ama la markaasi iyo ka shaqeeyeen isu gabaabsi useeya, isla markaasna 2 maalmood kaliya iyo ku hirsinte inay markaasi ku hor intii aan qaadana go'aan iyo ka xadidaan adeegyada isbitaalada iyo biyayaan. Qoraa dalkan yaa weliba sakabeegama iyadoo Qaramada Midoobay ka digtay iniisu dagaalka isu curyaamiyo gargaarka dhiniga dhulka ee diirsayaan iyo ambaahanyin. Barnaamijkii Umuuraha Caalamka Warteelka Arlaadi la daratana NATO iyo weliba Ukraine weliba iyo dhin shir degdeg ah kaason iyo unku hadali doonaan ama iyo unka hadalaayaan gantaalada Ruushka. Gaashaanbuurta NATO iyo weliba dalka Ukraine iyo weliba la falaya in Talaadada hadaraarti iyo kulan degdeg iyo kuwaladaan kureeda markii isu Ruushka isu khamiistii isu gantaalo culus isu ka tijaabiyay magaalada Dnipro ee bartamaha Ukraine. Khudbad laha kadaayi telefishinada Ruushka weliba ulxaya Vladimir Putin isu kadigay reer galbeedka niyo gantaalada ridada ee markaasay Oreshnik iyo hayan ko Moscow iyo nko markaasi aargudadaasi xukuumadda Kiev ee Ruushka karidi gantaalada ridada dare ay saameeyaan Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Kureed 33 bilood oo dagaalka Ruushka iyo weliba Ukraine isu daraaray, Waliba markaasi dagaalka hadda galay wejigii markaasi salbaxow kahay siduusu jamaadii usu sheegay ra-iisul wasaaraha markaasi Poland Donald Tusk. Fadhiisu lahay baarlamaanka Ukraine waliba shalay la baajiyey sababo dhiniga amniga ee la xiriira gantaalada Ruushka. Saraakiil milatariga Ukraine waliba ay sheegan in gantaaladan lagu tijaabiyey magaalada Dnipro ee gusaderi xawaare sare, islamarkaas uslahay limada oo markaasi xambaaro kora hubka nuclearka hana soo mid kaabadkiiba sii dayaw limada fiic. Isagoo markaasi jamaa islahada saraakiil Mareykanka iyo waliba Putin isu sheegay in isu bilaawi doono walhasaro hubka cusub ee markaasi Ukraine isu ka tijaabiyeen oo Oreshnik. Waliba isu kaloo sheegay in isu sii wadi doona tijaabada gantaalada, islamarkaasna isu kiridi doona meeliyo aragaya in isu khatar iyo isku kooyasa. Barnaamijkii umuura caalamka ee warteelka Arlaadiyana la daratana malaayiin iyo markaasi xaaladda bani aadanimo iyo xalisay iyo weliba iyo kuwajahayna South Sudana. Bili markaasi bulshada caalamka iyo weliba iyo kudigaytay in ilaa 2 milyan oo markaasi ciyaal leh amaba 1 milyan oo markaasi hanraab uur leh iyo weliba hooyooyin naaska nuujiyaw oo kasugan koonfurta Sudan iyo weliba wajahayna xaalado bani aadanimo oo xalise. Xaaladahaasi waliba iyo kumid ay nafaqa dara, helitaanka biyo nadiife iyo weliba oo ku kooban fayadhoorka iyo weliba oo hooseey iyo faafiyowka cudurada sii darara oo ay markaasi sidoo kale xiisada iyo sii korraayta. Barnaamijkii amuura caalamka wartaalka raadi qiibay kada dambeeya iskala jarana Kanadiyana waliba iyo kaalmayahaytee muwaadiniinta liide. Dowladda Canada waliba shalay ka dhawaaqday in lacago badan 1.6 bilyan oo markaasi dollar iyo kabiyaysa sidii waliinku qabad lahay dhibaatooyinka dhiniga nolole ee haysada dadka dalkaasi ku nool, gaar ahaan xilliga fasaxa ee bilo dambe. Lacagtan iyo waliba la sheegay in niska jarta too hal mar la siiya qof walba oo canshuur xareeyeyse sanadkii hore iyo waliba canshuur dhaaf ee la sameeyo markii iswal ku iibsada. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo waliba sheegay in markaasi qorshuhu isu qeybiyo ku iyo dadaalada laka taageerow dadka Canadianka. Guud ahaan barnaamijka muro caalamka wartaalka lada milasana gegeya anaa iska weysan daraysiya wanaagsan saaran jireen baxaa bakra dhini kaamurda caawa injineer MK farsameeyay. Tan iyo barnaamijka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.